Iyadoo xasarada siyaasadeed ee ka dhex taagan Muqdisho iyo Nairobi ee salka ku haysa xuduud badeeda ay kasii darayso, Kenyana ay mamnuucday duulimaadyadii sida tooska ah uga soo bixi jiray Muqdisho ee tegi jiray garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, amartayna in duulimaadyada ay marka hore sii maraan garoonka magaalada Wajeer si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Waxay Kenya sidoo kale qaaday tillaabo kale oo cadaadis lagu saarayo Soomaaliya markii ay u diiday mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya inay gudaha u galaan Kenya, waxayna arrintan mugdi gelisay howlgallada militari ee Kenya ay ka waday Soomaaliya, iyadoo labada dalba ay ka warsugayaan xukunka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda si loo dhammeeyo muranka xuduudbadeeda ee labada dal. Ciidamada dalka Kenya ayaa muddo 7 sano ah gacanta ku hayay garoonka iyo dekedda magaalada Kismaayo tan iyo markii Kismaayo laga saaray xarakada Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Muranka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaan saameyn ku yeelan iskaashiga militari ee wadamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaa jiray warar sheegaya in ciidanka Kenya ay qorsheynayaan inay ka baxaan dalka Soomaaliya kadib markii khilaafka labada dal uu sii xoogeystay.
Issues of politics will be handled at the level of politics. For us, we are currently undertaking the mandate, the mission and the concept of operations 2018 2021.
Arrimaha siyaasadda la xiriira waxaa wax looga qaban doonaa heer siyaasadeed. Annagana waxaan hadda ilaalinaynaa sharciyadeenna. Howlgalka iyo ujeedka waa 2018 ilaa 2021. Waxaa hadalkan saxaafadda u sheegay Meshack Kashiyon oo ah taliyaha ciidamada lugta ee ku sugan magaalada Kismaayo.
And the concept of operations 2018 2021.
Su-aasha ku saabsan goorta ciidamada Kenya ay ka baxayaan Soomaaliya ma cadda. Ciidankuna waxay u muuqdaan kuwo aan danayneyn inay arrimaha siyaasadda saameyn ku yeeshaan. Waxay si buuxda uga warhayaan amarka ay u haystaan howlgalka AMISOM ee soconaya sanadka 2018 ilaa 2021. Ciidamadu waxay sheegayaan inay hadda kala talinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya howlgallada sida wadajirka ah loo qabto ee lagu xaqiijinayo ammaanka dalka Soomaaliya.
We are very sure within the concept of operation, which is gradual. We will not exit as AMISOM once. It is gradual. So it will be, in the end, they will be capable and ready to take over the operation.
Waxaan si aada u hubnaa, innagoo aaminsan ujeedka howlgalka kaasoo ku socda si tartiib ah, inaysan bixin AMISOM ilaa ciidanka Soomaaliya ay awood u helaan sidii ay ula wareegi lahaayeen howlgalka.
Are ready to take over the operation.
Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeynayaa inay dekada Kismaayo u isticmaalaan dhoofinta dhuxusha, sida mas-uuliyiin Kenyaan ah iyo ururo caalami ahba sheegeen, laakiin arrintan waxaa iska fogeeyey Meshack Kashiyoni oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Kismaayo jooga. Taliyaha oo arrintan ka jawaabaya ayaa yidhi:
We secure the port, but the Jubaland State Government runs the port. Even the Kismayo airport, we secure the airport, they run the operations.
Amniga dekedda ayaan sugnaa, laakiin dowladda Jubbaland ayaa dekedda maamusha iyo xataa garoonka diyaaradaha. Annaga amniga ayaan xaqiijinaa, iyaguna way maamulaan.
We secure the airport, they run the operation.
Ayuu yidhi taliye Kashiyoon.